Ururka u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saareen dowladda Kenya iyo hay'adda UNHCR ku eedeeyey inay ku tuntaan xuquuqda qaxootiga Dhadhaab. Waxay sheegeen in qaxootiga Dhadhaab ay la kulmaan handadaad iyo cabsi joogto ah, ayna Soomaaliya ugu laabanayaan cadaadis la saaray, islamarkaana aysan garanaynin waxa Soomaaliya uga horeeya. Hay'adda UNHCR ayaa lagu eedeeyey inaysan qaxootiga siinin akhbaar ku filan oo ku aadan xaaladaha ammaanka, waxbarashada, biyaha, caafimaad iyo adeegyada as-aasiga ka jira gudaha Soomaaliya goobahay ku laabanayaan, halka dowladda Kenyana lagu eedeeyey inay cadaadis qaxootiga ku saartay inay ku laabtaan Soomaaliya iyo arrimo kale oo badan. Haddaba qaxootiga Dhadhaab siday u arkaan baaqa laanta xuquuqda adduunka? Mase jirtaa xaquuq ay lahaayeen oo la duudsiyey?
Annaga geedigan geedi aan maagnay ma aha. Cabsi runta markii loo hadlo, cabsi baa dadka ka keentay. Bisha 11aad haddii la gaaro in albaabaha laiskugu dhufanayo, ninkaan geedi rabin iyo kii geedi raba Soomaali u laami rabay, Soomaali maxaaladada hadda waa la socotaa, nin kastaba wuu ogyahay. Waa meeshaan ka imaanay, abaaraa ka jiro, nabadgelyaan baa ka jirto. Geedigan dadka uu guurahaya cabsi baad ka keentay.
Waxaan ka cawanaynaa xaquuqdeennoo lagu tuntay hay'adda UNHCR, dowladda Kenya. Annagoo ay carruurta wax noo baranayiin si fiican u degan ayaa muddo noola qabtay. Muddadii ka hor waa soo xaroonnay, transitkaan soo galnay, dhowr iyo 20 cishaan ku jirnaa.
Aniga kaarkaygu waa xiran yahay, 5 biloodaan inta taaganahay. Subaxdiiyaan imaadaa, habeenkiiaan ka hoyaadaan, ka galbadaa, dadaan ku dul noolahay. Dhibaato dhana ay haysa. Kaarkaygu todobaal waaye, haweeneyaan nahay, raggigama kor wareegaya. Dhibaatadaas baa i haysa, aan ka codsanaa meeshaan. Dhibaatadaas baa i haysa, waa lagu tuntoo maalin kasta imaada le kaar xiran ma rabna ay leeyihiin. Aniga raashin ma haysto, dadkaan tuugsada.
Aadnaba ma helno. Saakay 2 saxsan u soo istaaga, afkayga anoo qaba ilaa hadda waa taaganahay. Saa ku geli horta hooyada hadday ku dhashay. Askariga haddaad albaabka hortana buudku kula dhacaya, waa ku garaacaya. Muxuu kugu garaacaa? Dan baan leeyahay, dantay muu i oofiya? Danta aan leeyahay muu i oofiya, muu i xareeya? Dan baan leeyahay, inta maxaa i keenay? Gurigayga soo wada ciyaalkayga. Inaan danta aan leeyahay aan ka hadlo lii qabta soo maaha? Wax ii qabanaya ma leh. Haddii hadashana waa lagu garaacayaa.
Waxay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabaan helitaanka adeegyada qaar, laguna dhibo albaabada hay'adda UNHCR. Halkan waa afaafka hore ee mid ka mid ah xarumaha hay'adda UNHCR ee xeryaha, oy dhooban yihiin tiro badan oo dadoo raba in loo adeego, balse aysan u suuragelin inay gudaha galaan.
Ka shaqaysanaynaa waxaa waaye dowladda Kenya iyo UNHCR waxay dhahdaa guura, ha la guuro, ha la guuray afka u badisa. Marka afka u hadday u badisa, hadday afka u badisa ha la guuro. Annaga maxay ahayd ganacsigeenna waan soo lalaabnay, guryaheenna waan dunsannay, alaabteenna Kismaayaa u sii rarannay, maxay ahayd guryaheenna Kismaayaa ka diyaarsannay. Haddii transitka aan ku soo xaroonnay oo kaarashii nalaga xiray oo fara nalaga qaado oo manifeestihii nalaga qaaday, waxaa la dhahay Jubbaland baana diiday.
Human Rights Watch ayaa sheegtay inay akhbaaraadkan ka heleen ilo lagu kalsoonaan karo, inkastoo dowladda Kenya iyo hay'adda UNHCR aysan midna ka jawaabin eedeyntan culus ee loo soo jeediyey. Dhankoodana dadka qaxootiga muxuu ka bedeli doonaa baaqan culayskii horay u saarnaa?
Wallaahi dadka rajay gelinaysaa, maxaa yeelay dadku halkan waxay ku haystaan xagga kama helayaan. Biyo nadiif ay ku haystaan, meel aan lacag iyo kira laga qaadayn bay ku haystaan, walow ay qaxooti yihiin oo dhibaataysan yihiin oo dad meel u bixi kara ama meel aadi kara ama warqada heli kara ay ku socdaalaan aan lahayn oo xabsi kor ka furan ku jira, haddana waxa weeye inta waxay ku haystaan marna xagga kama helayaan. Marka wax rajo ahay gelinaysaa oo xoogaa qalbi qaboojisa ayaan odhan lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab ayaa soo dhoweeyay baaqan, waxayna sheegeen in ay rajeynayaan in wax laga qabto cabashooyinka la soo jeediyey. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.